Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Xubi, channelka iga daawanaysidna waa Xubi Lifestyle. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah, yaa kulli shay, kulli shay kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa kana meeshaana la jooga, carwadaana la jooga. Saa ujeedin, maanta waa la adeeganayaa. Yaa loo adeegaa waay? Intee loo adeegaa waay? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Carwadan kusoo dhawaada asxaabe. Yaa labadan bir waa iska dabareeganaa. Walaashey aa imaad, walaashey la adeegay, aa guri loo sharxaa, inta ka dhac, xagga ka dhac, yaa Isliya kabeen ku dhamaadeen asxaabe, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallaahi markaa guri cusub aad degaysid ama alaab la dhigay, wareerkeeday leedahay yaa iyo daalkeeda maan dhihi karaahe bisinka. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa inti guri cusub degays iyo guri hadda soo guuraysa iyo inta guri raadinaysaba, ilaah u sahla. Guriyaa horta Islii sida lagu helo adage walaahi. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta walaashay la adeegayay oo safarka imaatay, maasha Allah. Meel adeeg wax lee loo baahanaa moo adeeg meel kastaa la gala, arwo ha ahaato, dukaan ha ahaato, banaan ha ahaato. Maasha Allah, maasha Allah. Meesha carwada aaday iisoo jiidatay, wallaahi alcadiim. Marka magaceedana meesha idinku soo qoraya, insha Allah billahi kariim. Waa iska dhexgalnay. Markaan dhexgalnay waxaan dhahay ma duuba, waa iska duduubtay. Sariirooyin anaba caadi ahayn, bisinka Alibaaba iyo sariirooyin kale, adduun adduun. Naag sideedaba meesha oo sharxaada iyo meelaha dahabka iyo meelaha dharka iyo maba la geeyaa la dhahay. Haddii la geeyo bes waa wareeray maho, waa ku dhex wareerayaan ku dhahay carwadan asxaabe. Wallaahi alcadiim, inaba caadi ma bisinka. Maasha Allah, sariiraha midba mid kale way kasii daran tahay. Waa ujeediin bacdan bahalkaa inta yaalan, alaabtan alaabta Sacuudiga, Carabaha, meel walba ay yaalaan. Sinyeeray leedahay, waa furay dhac. Qofkii armaajo gurigiis gelin bahashaana gees iska dhigana, dharka qaanadaha waa gashanayle, waa ku anfacay. Ilmooley markii liyaa cafishka dhanaa la iska dhigaa. Kuraas inaba caadin kala daran yaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kanahe meeshaan maxaa yaalay? Kuraasi waali ee fadhiga, roogaga, yaa maxaa la dhahay, sariiraha, sharaxaad ay nooc, maasha Allah. Kuraastan inaba caadi ma aada iisoo jiiteen, laakiin he lacagtooda xanuun xanuun. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka arooskaa loogu talagalay, aroosada alaabtan dhigtaan, Ilaah u barakeeyo. Kuraas inaba caadina meesha yaala kala daran yaa namba tabartiisa waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, waa iga maqan tahay mahmaada. Marka annaga waxyaabaha aan u baahneen sida barkamaha, sida sharxaada, sida maasha Allah tabaaraka Allah, kuukarada, firiijyada, waxaasaa u galnay, ma fahantay? Anaga hadda jiif iyo fadhi waa noo yaalaan, mar horaa dhiganay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sharxaadahaas waxyaabahaas kala u tagnay. Marka alxamdulilah noo fududay. Dad oo aad iyo aad u qalbi fiican way joogaan oo gacmo furan kugu soo dhaweynayo oo kula macaamilayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga kuwa karaa kasoo gadanay, waxyaabo kala kasoo gadgadanay, alxamdulilah. Marka way isoo jiidatay wallaahi, inaba caadi ma, inaba caadi maaha. Adii magaceeda hata wallaahi sorry ma fiirinin, laakiin meesha idinku soo qoraya insha Allah billahi kariim. Waan idin soo sheegaya insha Allah, meesha kusoo qoraya, kala socon doontiin qofkii u baahan. Waa kanahe fiyoorley miya, sharaxaad ley miya? Yaa asxaabteyda qaali, waan idin jeclay, waan idin xiisay. Meeshaan waa ku dhex wareerayaan ku dhahay wallaahi. Yaa indhahaaba kuna nuursanayba anaga intaan fadhinay ubaxyada iyo sharaxaada iyo yaa maasha Allah, maasha Allah. Mustaqbalka meeshii Xubbi furan laheyd waaye. Yaa mustaqbalka waxaa idin furan ku dhaca arowaali e. Waa ujeediin alaabtaa meesha taala asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaah u barakeeya dadka iskale iyo inta furata iyo Ilaah xoolahooda ha u barakeeya iyo hantidooda, inta haysanin Ilaah ha siiyaan leenahay. Maxaa meeshaan waxaa yaalaan ku dhahay alaab waali e. Yaa barkamankan adduun adduun, wax walbaa meesha yaala, miisaska dhexda la dhigaayo, ubaxyadooda geesaha la dhigaayo. Ade maxaa kaaga sheekeynaya? Carwo haddaa dhex gashto waa dareemi kartiin wixii meesha yaal. Meeshaan abkay roogaa iskugu imaaday, wixii roog la arkaayay kala nooc. Yaa midkaa rabtid adi ma weyneysaan ku dhahay. Haddaa inta soo gashid dhab hore le ka qabsanay, ayi kalar, ayi naqshad, ayi roogag originaal ah, inaba caadiyan Turkiga kaale arag waa ka helaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa dhexda la dhiga, kuwa geesaha, kuwa cagisaaradooda wata, bisinka, maasha Allah, maasha Allah. Walaahi inaba caadi meen arwadan. Marka ha lagu yaaco, ha lagu yaaco, ma fahanteen? Ha lagu yaaco. Yaa haddaa fahmi weysiina Xubiya intee waa iisoo qoray commentiga, waa idin sheegaya insha Allah billahi kariim. Yaa qofkii u baahan waa la geynaa.
Diyaar waaye, ha lagu soo yaaco. Soomaalida, Soomaali walaaleena joogaan, maasha Allah, gabar iyo maamo iyo dad badanaa joogaan meesha oo aad iyo aad u qalbi fiican oo kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Marka waa ujeediinaya asxaabe, kaale arag, iska arag, iska arag waaye. Meesha dhex wareegoy ani intaa oo rasiidka iyo waxyaabahaas noo diyaarinaya, anina duubitaankeyga waxaa iska duduubaya, meesha dhex wareegoya, waa fafiirinayaan ku dhahay meel kasta. Ya meeshaan haddaa soo gashaan abkee wallpaper baa la dhahay, kii darbiyada bacda lagu dhejinaya, ay nooc iyadana waa ka helay. Waa kaasa meeshaan dhan asi waaye. Miisaska dhexdana bisinka bisinka oo culeyska badnaay way yaalaan. Dadka aroosadaha isoo mara, waa idinla soo adeegaa, anaa idin geenaya, don't worry, ha ka welwelina. Ya ani maxaa u joogaahe Nairobi? Dadka soo degaya inaan la adeego, dadka arooska inaan la adeego, maxaa igu ogooday? Wallaahi qosol ay qabanaa haddaa saas. Walaashii waxay dhahay gargaarka degdega ii bixisay. Qofkii imaadaba adi garabkiisaa tahay dhahdo, adduunkaana wax laga qaaday lahayn. Qof walaalkaaga kuu baahan haddaa garab siisid ama caawisid ama meel kasiin aa magaalada meel kale kasiin oo ku cusub, adi aa meel kasta aa geed, ajari xasanaad lee keli mugdo. Haddaaba noolay, nafta qabo, caafimaad aan qabo, qofkii walaal eh mase muslina ii baahdo, wallaahi garabkiisaa taaganaani. Maba jecliba qof inaan xasido. Marka alxamdulilah, haddana qof alle qofkii dhaa xubiyay meeshaan iraa abaa xubiyay meeshaas makasaay, diyaar waaye. Wax walba wallaahi garab waa siina intaa awoodo. Haddaaba caafimaad, haddiiba caafimaad la qabo, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii walaala ii baahan diyaar waaye. Marka asxaabteyda, waa kanaa ujeediin, arwadeena weli ku dhex jiraa, waa duduuba meel kasta. Hadda anaga alaabteena waana loo xirxiray, waa la qaadayaa insha Allah. Wax yar leyba noo haribo, ma fahanteen? Wallaahi suuqa saa oo galnaan ku dhahay, inta wax ka qaba, xagga wax ka qaba, inta wax ka qaba, bisinka oo isliin las dardarayo lagu jijibinayo. Allah, Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay rabbi raxmaano, inta adeeganaysa u fududay, Isliya ka dhex adeega haddaa dhahdid, wallaahi madax xanuun waa ka dhergaan ku dhahay, ma fahanteen? Madaxa dhay dhay dhay, 12-ka maqriba afka lagu soo hayo wallaahi markaa inta ka baxeyni. Wallaahi aad iyo aada, maasha Allah, aan u daalnay. Marka alxamdulilah, waa kana hadda waan bixi rabnaa, saa ujeediin. Abahele way dheheen, abahele waatana hooy urto hay dheheen abahele. Wallaahi gabadhaas ii qoslisaa markay saas dhehaysa. Marka waa kanaahe, anile abahele is dhawey. Meeshaan hadda alaabteen loo xirxiray, waa soconaa, waa bixi rabnaa insha Allah billahi kariim. Arwadan meesha idinku soo qoraayo magaceeda iyo meeshay ku taalo insha Allah billahi kariim. Asxaabteeda, anila isku aadin, waa daldalma, waa sheekeynoya, ya waa daldalmaan ku dhaha, waa sheekeynoya. Meeshaan leeb haddana isku taaganahayba. Marka alxamdulilah, markaa soo baxnay, yaa maslaxa soo bax waaye, saa soo baxnay, waxaa imaanay maqaayada kale Majaaro aan soo galnay. Mugo nafta le, marka nafta la dhahay, nafta haloo raaxay ma jirto nafta, maasha Allah. Buuggaa iska fiirsanoyaa. Meeshaan waxaa noo keenaa ku dhahay bariis iyo hilib kalaankal inaba caadi ahayn, waa isku dhex yaacinaan ku dhahay, waaba la cunoyaa. Maxaa kaa kale feeraha laga tumaa. Wallaahi asxaabta dhan isku tagtay. Ninkii cabitaan oo orange dalbado, ninkii dalbado qaro. Meeshaan wallaahi bilaahina saxankan
Itoobiyaanka taasoo intaan galnaa kasoo baxnaa, markaa farxalna
Wallaahi maasha Allah, labada gabdhood adduunka ugu jeclaa.
Aan dhihi rabaa.
Walaashay Hiba Cayuun, Hiba Cadey, maasha Allah, saaxiib from Ethiopia ku dhahay, asxaabtii oo from Ethiopia iskugu tagay.
Labada saaxiib From Ethiopia diloy meeshan.
Saxanka feeraha Xaqiisa la siinaya saxanka wallaahi. Marka walaalaheyga, videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, khayr iyo nabada idinka rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeda sida loo gal bariiska, khayr badan.